Hal akhlaaq oo akhlaaqda islaamka ah, bal tan ugu weyn ayaan ku soo qaatay, kaasoo ah xishoodka, Ilahay in laga xishoodo. Walidaalika waxaan nidhi xishoodka wuxuu la socdaa mar kasta asaga iyo waxaa isla socda iyo iimaanka. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cabdullahi bni Cumar, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salatu slam, wuxuu yidhi: alxayaau waliimaanu qurina jamiica. Wuxuu yidhi xishoodka iyo iimaanka saas ayaa iskula xiriirsan yihiin. Fain rufica axaduhuma, mid haddii la qaado, qofka laga qaado oo xishoodka laga qaado, rufica alaakhar, ka kalena waa raacaya uu yidhi. Walidaalika xishoodka macno badan uu leeyahay. Macnaha ugu weyn intaan gaarin, macnaha oo basiidka ah waxaa weeye siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiiskaas wuxuu leeyahay qofka macsida ku dhacaysa, xataa markuu macsi ku dhacayo qofka ilahay xishood ka qaado wey. Dadkaan arkaysaan social media iyo waxay sheegayaan, Ilahay xishoodkoo ka qaaday. Haddaad arag nin wax dhacaya, nin zine ku dhacaya, ama xaaraan gabarh ugu tagaya, ama aad arkaysid inuu xadayo maal ammaano xadayo, ama xataa qamr cabaya, wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam ma xadayo, laa yazni, wuxuu yidhi azani xiina yazni wahuwa mu'min. Maxaa dhacay? Wuxuu xishoodka marka hore laga qaadaya, markaasuu macsida ku dhacaya. Qamrada markuu cabayo wuxuu yidhi ma cabaya qamr, marka hore xishoodka laga qaadaya. Xadiiskaasaa fasiraya u ah iimaankii asaga waa la xiriir, mid haddii la qaado midka kalena waa baxaya. Yani qofka markii xishoodka laga qaadayo iimaanka ka baxaya. Walidaalika nabiga calayhi salatu slam xadiis kale wuxuu noogu sheegay, wuxuu yidhi diin kasta akhlaaqay leedahay, ina likulli diinin khuluqa. Wuxuu yidhi wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin kasta akhlaaq gaar oo lagu aqoonsaday leedahay. Diinta kirishtaanka akhlaaq gaaray leedahay lagu aqoonsado, hadday Ilaahay xataa ku kufriyeen akhlaaqay leedahay. Yuhuudda sidoo kale. Teenan wuxuu yidhi islaamka annaga ninka muslimka ah identigiisa wax lagu aqoonsanaya wuxuu yidhi waa xishoodka wey. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Saciid Alkhudri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu sifeeyey markuu rabo inuu noo sifeeyo akhlaaqduu lahaa nabiga markii la weydiy, wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, nebigu noogu sheekaynaya oo noo sifeynaya, wuxuu yidhi ashaddu nnaasi xayaa'an uu ahaa, kaana ashadda annaas xayaa'an, wuxuu ahaa kan ugu xishood badan. Muxuu ka xishood badnaa? Wuxuu yidhi gabadha bikrada ah waxaa lagu yaqaanaa xishood badan oo weli khidirkeeda ku jirto meesha la geliyo. Gabdhaha dhaqanka carabta waxa weye gabadha bikrada xishoodka guriga qollaa loogu dhisaya meel, meeshaasay ku qarsoon tahay, hataa rag ma arkayso, waa xishood badan tahay. Ragga markay meesha maraan kadib ay aadaysaa ilaa ay banaat Shucayb soo Ilaah noogu sheegay wajaa'atuhum ixdaahuna tamshi cala istixyaa oo ku tilmaamay. Markay dadka baxaan, Muuse waxay tihi markay dadka ay wax dhammaystaan ayaa annaga aan dhaansanaa waxeen xishooda u geeyey intaa. Maxay diintan asalkeeda waa xishoodka. Walidaalika wuxuu yidhi waidaa karihahu shay, hadduu nebigu wax necebsado, wuxuu yidhi carafnaahu min wajhi. Walidaalika Imaam Nawawi Muslim markuu fasiraya xadiiska wuxuu yidhi liannahu nebiga hadduu arko xataa qof wax xun ku dhacayso, afkana waxaan kaga dhawaaqa ma jecleen, laakiin wejigiisa isbedeli jiray keliya xayaa'an, xishood. Annaga laakiin qof aan canaanayna ummadda horteeda rabnana ku canaanano, xishood ma aha xataa dadka. Qofka hadda wax u sheegaysa xataa si gaar ah ayaa u naseexaynaysaa, laakiin inaa hortooda ku canaanta xadiiskaasaa fasirayo carafnaahu min wajhihi. Xumaan uu arkay qofku ma dhihin xumaantaas dhaaf ma dhihin, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu diida wixii inuu ku dhawaaqo, wuxuu leeyahay wejigiisa ha ka garan jirin nabigu calayhi salatu wasalaam. Raxima allahu Abaa Saciid Alkhudri. Waxaa cajiibe, Ilaah u naxariistay saxaabigaasi. Nebigu wuxuu leeyahay wuxuu ku mathalayaa mithaal ah gabar bikra ah oo xishood badan. Bilaahi calayk, gabadha bikradu casrigan joogta ka warrama, waqad nusica minha jilbaab alxayaa, xishood ma laha. Halkaana waxaan ku arkay Nairobi gabdho niqaab wata oo nin mooto gadaal ugu saaran tahay, gadaasha mootadii saaran yihiin. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Ayna hadihi alxayaa? Aw xishoodkii Ilaahay na amray? Hadihi almacaani kullaha. Walidalika xadiiska kale wuxuu ahaa oo Saxiix Bukhaari ku jira isagana, inama mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluula, waxyaabaha ambiyada hor laga dhaxlo waxaa ka mid eh idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, qofka hadduu xishoonin. Marka ragga wadaadada annaga raggeenaan diinta yaqaan waxaa laga yaabaa inaan xishoonno oo aan hadda dadkaas Ilaahay soo hanuuniye aan u ducaynaynaa laftigoode, laakiin xishoodka macno kaloo annaga na quseeyaa jira iyadana.
Dadka dhan quseeya. Xadiiska Imaam Tabaraani, Cabdillahi bin Mascuud iyo Imaam Tirmidi, nabiga calayhi salatu salaam maalin oo saxaabta wuxuu ku yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." War Ilaahay ka xishooda, run ugu xishooda. Asxaabta ay yaabeen, waxay yidhi: "Inana nastaxyi min Allahi ya Rasuul Allah, walxamdu lilah." War Ilah baa ka xishoona, xishoodka caadigii u qaateen ay. Laakiin nabiga waxaa la siiyey kalimaad kooban oo jawaamic kalimi ah. Wuxuu yidhi: "Saas ma ula jeeda aniga istixyaaga min Allah xaqa alxayaa, waxaa ula jeedaa an taxfada ra'sa wamaa wacaa." Ninka xishoonayo horta madaxiisii wuxuu koobo weyn u yahay. Madax muxuu weylayaa? Indhaha. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Indhahaaga waxaa la doonayaa inaad xaaraan marka aragtid, nadra ula laka wathani calayka, saasay dhahayaan xadiiskii Cali, inaa indhahaaga xaaraan. Laakiin annaga waxaan rabnaa gabdhihii wixii inaan ka xijaaba u samaynayna. Xijaab maaha, xijaabkan oo alwaaxa eh wuxuu yahay maaha. Waqtigii nabigana lama samaynin, laakiin annaga iimaankeena daciifo, haddaan aragno inaan ku taraaraxna laga yaabaa, saasaan ugu dhegana annaga. Laakiin asalka waxaa weeye adigaa lagaa rabaa inaa indhahaaga xaaraanta ka ilaalisid. Anta ma'muur, laa tu'awil alaaya, aayada ta'wiil ma laha, waa shay muxkam, waa lagu amro, waa ficlu amr, walamru alcaari can alqariina yufiidu alwujuub, saas inaa usuuliyiinta. Idan waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid inaaga daboolito alfadwa dhagahaaga heesaha iyo quranka iyo xanta. Billahi calayk, maqaayadahaas iyo moolkaas markaad tagtid, maanta nin dadka fadhiyo wax wanaag ma isku sheegayaan? Nebigu maalin uu asxaabta wuxuu ku yidhi: "Iyaakum waljuluus fi turuqaat." Turuqaadka hata waxaa noogu jira anaga booskeeda maqaayadaha aan fadhiisanayn, moolalka. Markaas yidhi: "Maa lanaa bud?" Asxaabta dad sariixaan ay ahayn, munaafiqiin ma ahayn. Waxay yidhi: "Ma dhaafi karna, rasuulka Allow, waa ku nasanaa meesha." Wuxuu yidhi: "Idan actuu ariiqa xaqahu." Dariiqa meesha aad fadhidaa, maqaayadaha aad fadhino, xuquuq ay leeyihin masala. Wuxuu yidhi: raddu salaami. Marka hore wuxuu yidhi qof kastoo soo galo qabiilkiisi iyo meeshuu ka yimid iyo yuu yahay iyo kooxdu ka tirsan yahay fiirine, assalaamu calaykum dheh. Raddu salaam, hadduu ku salaama calaykum salaam cala almaari, ninka jaaliskii ay ku waajibtaa markuu nin fadhiya kan istaaganaa la rabo inuu dadka salaamo. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: wakafu ladaa. Hada meeshaas maxaa lisaad u socdaa? Kafu ladaa. War dad ha ku xamanin, qabiil ha ku xamanin, oo dadkaa maqan waxa ka sheegin, dadka jooga ka sheekeysta. Haddaad sii karin, war masaajidada iska soo gala ama gurigiina taga. Laakiin moolka maantana waxaa ku cabayaa dadaa xamanaya, xuquuqda ma bixinayo. Walidaalika wuxuu leeyahy nabigu alayhi salaam: taxfad ra'sa wamaa wacaa. Carabkaa ugu daran, carabkan, carabka ayuu weyn u yahay madaxa. Carabkan Abubakar waxaa lihi maalin kasta soo qaban jiray, wuxuu dhihi jiray: "Hada aladii awradna, kanaa naarta na geeyo," dhihi jiray, kanaa geeyo. Walidaalika xadiiska nabiga alayhi salatu salam arrintaas ku sax ay tahay, xadiis Mucaad ibnu Jabal, nabiga alayhi salatu salam wuxuu ugu sheekeeyey Mucaad radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: tiirka islaamku waa salaada weeye, dirwata sana kuruska ugu korayn jihaadku waay. Wixii dhan marka ugu sheegay ayuu ka yaabiyey Mucaad. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, alaa ukhbirik bimalaki dalika kulli? Ma kuu sheegaa waxa aan kuu sheegay dhan wax afku dhiganayo, wax milkiyaa jira? Soonkan iyo salaadan iyo ku kidinin, carabkan ka adkaaw. Cadka carabka qaybad asaas kale, xanta asaas kale, namiimada asaas kale, kelimadaa kasta waa qofka qalmo kastoo ku qor waa laga qaada. Walidaalika qiyaamaha qaraabka iqra kitaabka markuu lagu yahay, qofku waa yaaba, wuxuu leeyahay: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Maxay tahay kitaabkan wixii yar yar kaftiga u dhihi jir maa lagu soo qoro u dhahaa, sagiir iyo kabiir maa lagu soo qoray? Walidaalika alaa ukhbirukum min dalika? Wuxuu yidhi marka: balaa yaa rasuul Allah, ii sheeg rasuulka Allow. Mucaadaa dhahay. Wuxuu yidhi faaqada bilisaan, carabku wuxuu yidhi: kuf calayka hada. Billahi calaykum ikhwaani, alistixyaa min Allah xaqa alxayaa waxaa ka mid ah afka waxaa ka qowlaysid inaa ilaalisid. Kelimadda waa kugu soo noqonaysaa. Ina arajula la yatakalamu bikalimatin laa yulqi laha albaal tahwi bihi ila naari 70 khariifan. Xadiis kale ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam, qofka kelimad oo ka fiirsanin dadka ka qosqosli, tolka kaga farxi, tolka kaga farxi u dhahay, laakiin wuxuu yidhi tahwi bihi ila naari 70, kelimadaas ayaa naarta geynaysa, 70 sano meel loo soconaya ka ridaysaa. Kuf calayka hada. Maxaad wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, arrintan maxay tahay? Aw nu'aakhadu bima natakalam bihi ya rasuul Allah? Wuxuu yidhi: thakilatka ummuka yaa Mucaad. War hooyadaa gablan, Mucaadow. War dad maxaa naar geeyu yidhi oo weji weji ugu rida calaa wujuh wa fii riwaayat calaa manaaqirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. War carabkooda waxay geeya dadka naar geeya ee naarta carabka ka carabka ilaaliya. Salaada iyo soonkan arkaysaan, khaasatan annaga heerka halkan dadka jooga ganacsada oo badannahay Soomaalida, Ilaah waa u furay tijaarada, Ilaah u siyaadiyo, laakiin tijaarada waxay leedahay shawaa'ib bay leedahay. Maxaa dhacay? Tijaarada markasta waxaa ku jiro xuquuqulcabdiyaa ku jiro.
Xaq adiga iyo rabbigaaga niga dhexeeya, xuquuqda labaa loo kala qaadaa, bal cinda alusuuliyiin afar ayba gaarsiiyaan. Xaqullaahi almaxd, xaq oo Ilaahay gaar u yahay, waa salawaadkan shanta salaad, waa sadaqada aad baxsanaysa, Ilaaha ku amray, isaa kugula leh, cid kugula shirkoole haddaa wax ku baarxadeedna maba laga aqbalaayo, waa buraysa, xataa sadaqadaada buraysa. Walaa tubtiluu sadaqaatukum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas. Xaqaas maxdi wey, Ilaahay askale, soonka Ilaahay iskale, soon salaada asaa iskale. Xaqna waxaa la yidhi qaasun lilcabdi bayna alcibaad, waa anaga isku leh, ani adiga xaqa isku leh. Nabigu markuu sheegaya xuquuqda addoon ee isku leeyihiin, wuxuu yidhi: xaqu lmuslim cala almuslim sitta, idaa laqaytuhu fasallim calayhi. Salaan inaa i salaantid markaa waddada kaaga hor imaad oo aad ku mashquulin qabiilkayga, aad ku mashquulin, xaqa u leedahay, xaqa isku leenaa weyaan adiga aad ku mashquulin, halkaan ka imid aad ku mashquulin, oo shakligayga aad ku mashquulin, ay tiri: assalaamu calaykum. Idaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Amar aa ku dhacay halka takliif, xaqa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay sidoo kale waidaa marida, wuxuu yidhi facudhu. Isbitaalka imisaa ku jirto muslimiin ah, xaquu kugu leeyahay. Beri wuxuu ku leeyahay Ilaahay xadiis qudsi wuxuu leeyahay: addoonkayga aanu xanuunsan misaba Ilahay saa u xanuunsanaysaa, alaa taclam in addoonkayga inuu xanuunsanaa, saasuu ku leeyahay. Waxaa ka mid tashyiicu ljanaasa ka mid ah. Waidaa catisa faxamid Allaha fashamithu. Hadduu alxamdu lilah ilaah hindiso inaad tidhaahid yarxamaka Allah, xaquu kugu leeyahay. Xuquuq badan ayaa jirto. Taas waxaa dheer marka xaqu lcibaad bayna alcibaad aa la yidhaha. Walidaalika xuquuqda Ilaahay tiisa asagay leedahay, usuuliyiinta waxay yidhaahaan mabniyatu bilmusaamaxa. Ilahay inuu ku dhaafa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa midaa salaad tukanin ama uu soomay Ilahay inuu jannada geliyo, mashii'adiisa ku galo, mashii'at Illaahi. Maxaa yeelay raxmatii wasicad uu Ilaahay subxaana wa tacaala. Hal wuxuu Ilaahay sheegay bas uu yidhi qofka cadaabka ku galaa, maxaa weeye? Ninka gaalnimo ku dhinta, walciyaadu billah, mushrik asagoo ka dhinta, kaas wuxuu yidhi cafis ma laha. Laakiin wixii ka soo hara ama macsiyo ku dhacay ama wax ku dhacay, wuxuu yidhi mashii'ada Ilahay ku jira kaas. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa fi lanta fi lmashii'a. Laakiin xuquuq alcibaad, adiga iyo ninka ganacsiga inaga dhexeeya shirkadda tihiin, adiga iyo kan oo aad, adiga iyo islaantaada, adiga iyo jiiraankaaga, adiga iyo dadka muslimiinta ah iyo xataa dadka aan muslimka ahayn. Islaamka ma ogol xataa dadka muslimka xuquuqu siiyey. Innaka lata'ti ahla alkitaaba macaada la yidhi markii Yemen loo diray, waxaa la yidhi iyaaka dacwat almadluum, dad gaalaa u tagaysaa la yidhi, iska ilaali habaarkoodana waa la yidhi, haddana ha dulmini gaalada laftigooda. Xuquuqda anagii adiga marka naga dhexayso mabniyatun bilmushaxana la yidhaaha iyo muxaasaba ku dhisan tahay. Ha u malaynin salaad badan aad tukatid, salaatuleyl, qur'aan badan akhri, sadaqa kasta bixi, wallahi Ilahay inuu kuu cafinayn xaq aa ka gasha xaaskaaga ama jiiraankaaga ama ninka ganacsi nigaga dhexeeya, xaqaa ka gasha Ilahay inuu kuu cafinayn ogow. Maxaa yeelay Ilaahay caadil weeye, sifadiisa cadligay wax u dhimaysaa taas. Maalinka qiyaamaha la istaago, yowma yaquumu naasu lirabbil caalamiin dhacdo, wuxuu leey: liman almulku alyowm? Ilahay wuxuu leey mulkigii askale. Waxaa leeyahay adiga, lilaahi alwaxid alqahar. Wuxuu leeyahay laa dulma alyowm, maanta dulmi ma jiro. Xataa nebigu nooga sheekay calayhi salatu wasalaam, ridi geesaha le tan kalaa loo xaq qaada. Famaa baalik nina maanta dulmisay, islaanaad dulmisay, aadan qabin, aanan furin oo dhib aa ku haysid ama aa ka maqan tahay, xuquuqdeeda in lagu cafinayo ma u qabtaa? Laa wallahi, waa laga qaadaya. Kas soonkaaga iyo salaadaada ayaa laga wax ma tarayso, wixii kuu taraysa ma laha. Maaha macnaheeda xasanad kuma helaysa, xasanad waa helaysaa. Walidaalika nabigu waa noogu digay: man kaana cindahu madlamata min aqiihi falyataxallalhu al'aan. War ninkii walaalkiis dulmi ka galow, walaalkiis muslimka laga hadlaya, ama xaaskiisa ahaato, aqrab naas ahaado, qaraabada ha ahaado, ninka bannaanka ha ahaado, hadda ka xalaalsoori. Yowma laa yanfacu maal walaa banuuna imaanay maalinkaas. Ilaahay oo salaad badanaa tukan jiray, aniga cafi ma lagaa yeelaayo. Ilahay wuxuu leeyahay xaqa inaa qaada weeye, aniga xaqa iga gashay waa ku cafi karaa. Ilahay wuxuu weeye waraxmatii wasicat, salaadaa ka tegi jirtay, soona ka tegi jirtay, waa ku cafi karaa. Laakiin xaasha Ilaahay subxana wa tacala in lagu tuhmo inuu dulmi ku dhaco oo laa dulmi asoo yidhi inuu ku naxariisto Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika annaga dhibka na haysto, waxaan ku dadaalnaa xaqullaahi maca alcabd, xaqa Ilahay nagu leeyahay ku dadaalnaa, laakiin xaqa daran oo khatarta ah waa iska sahlanaa. Waa mushkila fahamka naga haysto wey. Xaqa kale afar saddexaad waxay yidhaahaan xaqun mushtarakun bayna alcabdi wa rabbihi. Xaq waxaa jiro Ilaahayna kuula leeyahay, ilaah adoo addoonkana oo mushtarak ku yihiin, laba xaqa gashay. Labadaas xaq waxaa la yidhi mid waxaa jira marka Waxaa la yidhi xaqullahi owla, xaqi Ilaahay la horumarina. Qaarna iyo xaq waxaa jira oo mushtarak oo xaqulcabdi oo owla ku yahay, kii Ilaahay kanaa laga horumarinaa laftigiisa. Laakiin maxalla shaahidka aan u socdo waxay tahay xuquuqda annaga naga dhexaysa khatar ah. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi xadiis maalin wuxuu ku yidhi: war ninka fallas ma garanaysaan? Yaa fallasay? Fallas annaga waxaa la ninka kacay maalkii, maalow lahaa jir, maalkii ka baaba'ay, maflus, muflis aa la yidhaha kaas. Wuxuu yidhi: atadruuna man almuflis? Ma garanaysaa ninka fallas? Waxay yidhaha: almuflisu mina, annaga sidaan naqaan, man laysa lahu dirham walaa diinaar, ninka lacagta ka kacda lacag uu lahaa jir, lacagtaa ka baaba'day, kaas maahan uu yidhi ka muflis. Almuflisu min ummati waxa wuri rajulu ya'tii bilxasanaati mithlu ljibaal yowma alqiyaama. Maalinta yowm alqiyaama salaad kama tegi jir, safka hore ku jiri jir, qur-aankaasaa ugu horreeya, sadaqadaasaa ugu horreeya. Laakiin wuxuu yidhi miisaankiisa waa batay. Ilaa qiyaamaha waxa lagu tartamayo miisaanka weeye. Nin kastoo fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishati raadiya wey kaa ninkii miisaankiisa xasanaad badan karo. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, ninkii miisaankiisa khafiif naqdana, fa umuhu haawe, walciyaadu billah. Markii miisaankiisa wuxuu ninkaan mafallisay waa nin xasanaad badan, khayr kastoo ka qayb qaadan jiray, wax kastoo khayr asaa ugu horreey jiray. Laakiin maxay ahayd? Dadkuu dulmin jiray. Waqad dalama haada, hebel waa dulmiyey, ama afuu ku dulmiyey, qabiilkiisa wax ka sheegay, ama waa waxbuu xaqiray, ama wuxuu ka sheegay. Laa yaxqir axadukum akhaah, waa kan ugu yar way carabka uu ku dhici kara. Waa dulmiyey ninka, xaqiisuu qaatay, kan wacaayu yidhi yowm alqiyaama dadkana uu soo safanayo. Ilaahay uu ninkaas maalinkaas saasuu igu yidhi. Ilahayna wax ma ilaabo, laa taakhudhu sinatun walaa nawm, dulmiga iska ilaali. Markaas wuxuu yidhi nabiga: Ilahay maxaa sameeyaa? Wuxuu leey ninkan xasanaadkiisa wax laga qaado. Xasanaadkii adiga aad kusoo ku tacabto, habeenkii u dhafri jirtay, maalka sadaqada aad baxsan jirtay, waa laga qaadaa uu yidhi. Ninkii uu dulmiyaa la siinaya. Safki kuu soo galeen, dad badanaa saf kuu soo galeen. Soomaalida anaga dhibka nahaas maxay tahay? Dhibka weyn nahasta Soomaalida waxay tahay hal ninaa gafka galaya, qabiilkiisa dhan u caynaa. Marka qabiilka dhanaba kuu soo safanayo, qabaa'il waaweyna ugu daran oo faraha badan weli waas ma dhammaanayaan. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Qabaliyada nabiga calayhi salatu xadiis waxaa jira Imaam Axmed musnadka, mar kasta meel kasta aan taagaa ka sheegaa. Soomaali xadiiskaas loogu celceliyo u baahan tahay. Muxuu yahay xadiiska? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ka sheekay heer Bani Israa'iil, man kaana qablakum, heer Bani Israa'iil uu ka hadlay. Wuxuu yidhi rajulayni min Bani Israa'iil ayaa wuxuu yidhi tanaasaba, nasabay iskugu faaneen, nin kasta wuxuu sheegto uu yidhi. Faqaala axaduhumaa, kon wuxuu yidhi fantasaba axaduhumaa, mid waxaa ku nasab sheegtay, wuxuu yidhi ilaa tiscatin aabaa, sagaal Abuu tirsaday, ina hebel, ina hebel. Annaga sagaal waa ka badannahay laftigeed. Reer Bini Israa'iil waa laga yaraynaa, laga yaabaa nina hadda waxaa waaye ilaa iyo meesha ugu dambaysa u geynaa, waa ku faanaa. Marka anin inan qaasa hebel ah kii saasuu sameeyey. Wantasaba alaakhar, wuxuu yidhi kan kalena wuxuu ku nasab sheegtay ilaa alaaatin. Waa Soomaalida waxay yidhaha saddexdaada magac qor, saddexdaada magac diinta ay asal oo ah sideeda waxa waa saddex isdhaxasho weyn, alabu walibnu waljaddu, saddexdaas isdhaxla, wixii ka dambeeya dhaxal maba laha. Marka saddexdaas qofku waxaa la rabaa inuu ku faano, uu yidhi aniga hebel hebel. Maxaa yeele qofka hadduu aabba yahay garac weeye, maqtuuc nasabkaasaa la leeyahay. Hadduu awow la'aan yahay kaas awowii afarad waxba nagu jira anaga. Saddexdaasaa qofka asal u ah. Fantasaba alaakhir ilaa alaaati, saddex ku nasab sheegtuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Faawxa Allahu ilaa nabiyina Muusa, Ilaahay wuxuu soo waxyooday Nabi Muuse, wuxuu yidhi: ama hada aladii intasaba ilaa tiscati, ninkaan sagaalka oday ku faanay waa annaga waxaan samayneen. Wuxuu yidhi fantasaba ilaa tiscatin fi naar, sagaal oo naartata ku jirto ku faano, wahuwa caashirun, asan tobanaa looga dhigay. Wallahi xadiiskaas markaa arko waa cabsadaa, aadaa u cabsadaa. Odayaashaan aan ku faanayno geelna waa iska dhici jireen, markay meesha ku jiraan ma naqaan. Haddii lagu geeyi ka warran adig marka ilaa adaa ku faani jirtay, maadaama aan ka soo faractannay aan u ducayno bes, ducay nagu leeyihin, laakiin iyaaka an taftaqir bih. Waa isnaqaana annaga soo odayaasheeni wixii hore ay samay jireen. Idan ha ku faanin. Idan xuquuqda cibaadka marka waxaan yidhi mabniyatu, wuxuu yidhi xadiiska ayaa wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku sii daray haddana, wuxuu yidhi wa an taxfad albatna wamaa xawaa. Billahi calayk, calooshaan waxaan gelinayna ilaaliya. Calooshaan maalka aad soo shaqaysay, ganacsiga ha fiirinin. Walidaalika nabigu waa kadib wuxuu yidhi aakhir zamanka waxaa imaanayo, ya'tii cala annaasi zamaana imaanayo oo laa yubaali rajulu min maalihi am min xaraam am min xalaal. War ilaa iska ilaaliya xalaal.
Nebigu wuu sheegay, bal guide ayuuna siiyey xadiiskii Nucmaan ibn Bashiir: ina alxalaala bayin walxaraamu bayin wabaynahuma umuuru mushtabahaat wamutashaabihaat laa yacrifuna kaiiru min annaas. Qaala faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wacirdihi. War ninka raba diintiisina oo ilaalisay sharaftiisow, xataa wixii laga shakiyo xaaraan ma ku jirto ka dheeraaw, laakiin tijaaradan laysku dhacaayo, laysku khayaana, iska ilaali. Nabigu wuxuu yidhi xadiiskii siraadka qofka magudba: laa tazaalu qadama alcabdi xataa yusla an arbacin. Maxaa ka mid ah? Maalkan aan shaqaysanay waa la isweydiinayaa: min ayna laka wa fiima anfaqt, halkee ka keenta, min xaraam min xalaal lagu weydiinaya. Walidaalika aqala shay oo qofka oo beenta oo maalka xaaraanta cuna, waxaa la yidhi waxa ugu yar oo ku dhacay waxaa weeye Ilahay ducada maga aqbalayo. Billahi calayk, adigoo saan jimca oo saaca tijaaba ku jirto, Ilahay inaad tugtid oo Ilahay ku yidhaa ducadaada maan aqbalay, ka waran? Wax ka liita maa jira oo ku dhibtootay ducada, salaaddaa ku dadaashay, soonkaa ku dadaashay. Xadiiskii Saciid Abi Hurayra saxiixayn wuxuu leey: in Allaha tayibu laa yaqbalu ilaa tayiba wa in Allaha amara muminiin bima amara bihi lmursaliin وقال للرسل: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، وقال للمؤمنين كلوا من طيبات مما رزقناكم. إلهي مؤمنين رسل سمي. ثم ذكر النبي وحوش رجل أو وحالي صفات كده أنا كجمع ذي أو أسباب قبول الدعوة، مسافر وي أشعث أخبر رفاضة كموغدو يمد يديه لبديس قعما كروتا فيقول يا رب، لكن يقول مطعمه حرام ومشربه حرام ومبلسه. قال أنا يستجاب له؟ ومصيبة see laga aqbala adigoo calooshaada ka buuxdahay? Man yadman lii maa bayna laxyayhi hakada wamaa bayna faqadayhi, xadiiska la ahaa, war yaa ii damaanahay. Walidaalika farajka markii lagu xisaab wax lagu sama calooshan waa lagu fasiraa. Yaa ii damaana qaadayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, dulmiga iska ilaaliya. Geerida waa garanaysaan, faja ay gumaanaysaa. Walidaalika culamadu waxay yidhaahaan: idaa waqacat, idaa maata insaan, markuu dhinto oo ixdaarka u yimaado, taqa calayhi laba musiibo waaweyna ku dhacaysa. Laba musiibo maxaa waaye? Annahu yatruku can maalihi kulli, maalka dhan aa ku soo dadaashay dhan waa ka tegaysaa. Musiibada ka weyn maxay tahay? Wa annahu yus'alu can maalihi kullihi, waa la weydiinaya. Ilahay waxaan ka baryan Ilahay inuu naga dhigaa kuwa ku cibro qaata, Allah naga.